Ma taagna ma inaadeer fiiri, no, aan ku qabto inaadeer SC aan ku qabto maya inaadeer maaha, eeg, maya, fiiri fiiri fiiri,
Inaadeer, ii kaadi horta dambe. Qaab kalaan wuxuu wadnaa ii kaadi. War yow nimankan horta war u kaadi bal caafo inaadeer. Caafo u kaadi inaadeer gacli.
War niyow, doodaas ma taalle.
maya inaadeer aan ku qabto, eeg, dooda maanta ma taagnaa doodaas, inaadeer maanta doodaas ma taagnee.
Maxaabiist baan anigu tooganayay. Dooda miyaad ka baxdeen? Maxaabiist baaba rabaa in la toogto oo la geeyo tiirka be.
Maya, maya, dee horta dooda qaab kale u dhigeen.
Maxaa khaldan? Waxa ka hadlaysaan maxaa khaldan?
Maya, sida xuduudda ay nala gashaan.
Waa maxay xuduudkan iyo khiyaaligan?
Maya inaadeer waa eeg, fiiri, ruwayada inaad la sii jijid maba ahaba ee soo hordhig hadalka
Maya, nimankana xuduud inala galaye inaadeer ii kaadi.
Maya, xuduud iyo waxaas ma jirte.
inaadeer fiiri, maya waxaas ma jiraan, waa soo dhammaadeen.
Caawa ha la soo saara nimanka, ha la toogtaniyow.
Eeg
Ii kaadiya bal horta caafiyo mawduuca ayaa qolka naga bedelay.
hadalkii soo hordhig ninka la yidhahdo jirow.
Mawduuca qolku waxa weeye andhaka farow idoorkan qayirsan ee murqaansan ee reerkan yar oo wareersan ee le annagu sii deymayna Dhulbahate. Waxaas meesha ma taalla. Waxa taalla waxa weeye, war maxaabiistan garka yagolka ugu horreeyo iyo Faysal Cabdi Bootaan sidii maxkamad loo geyn lahaa, dowladdana xoog loogu saar lahaa maxkamadda inay keento sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Muhiimadda anigu qolka caawa usoo futa waa taa. Askarta kale ha lagu gorgortamo, inta xidhan ha la soo daayo. In baa ina ka xidhan, inta nagaga xidhan ha lagu soo daayo. Nimanka dambiilayaasha ee maraafiicda goobta iyo da 30-ka ku guryaha ku soo ridayana dil toogashaha ha lagu fuliyo, hana la geeyo. Muhiimaddu waa taas. Marka naga daaya niyow ragga waalwaalan iyo ixtiraaf iyo dowlad iyo
Ah, bismillah,
Saasaan jiilo ku socday anaa sheekada ku socday
waxaan leeyahay reerkan
aada weyn.
reerkan yar waxaa lagalama sheekaystay.
hadalka noo soo kufiyay asxaabta.
Way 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 way
Waxaas niyadda ku haystaane.
Caafo taliye u dhib.
way waa hagaag laandheer ii kaadiya.
Caafiya inaad yeerada inaad fadhiya xirada.
Caafo taliye u dhib.
Anigu laba erey uma odhanayaan oo arrinka maxaabiista, maadaama ahay nin maxaabiistaasi qusayso.
Ma rag badan baa kaga xidhan?
Ninkii jiray wuxuu yidhi may way qusaysaa ee dhegeyso badnaanta. Maalin dhaweed baa nin baa wuxuu yidhi waa la iska rabaa badnaanta. Xasan Sheekh Maxamuud baa maalin dhaweed baa waxa laga hayay markii uu tegey meeshan Jabuuti. Nimankaa Dhulbaanta waan idinka rabaa erey, waan idinka rabaa shantii boqol de ha igu bootaynin. Anugu halkan aan fadhiya, inta halkaa fadhiya nin heer Sheekh Isxaaqa laguma saari kara maxkamad buurta Sayidka iyo Hodanka. Horta taasi ku weligeedna may dhicin. Xataa waqtigii aanu dowladda weynada Siyaad Barre la dagaalamayn, annagoo heer Sheekh Isxaaqa ku dhaca aan waxba ahayn oo jabhada baa nin heer Sheekh Isxaaqa inta la keenay oo SNM aanay dowladdii Siyaad Barre aanay maxkamad saarin tigii halganka. Maanta aanu dowladda hor noolnayo, weliba qabiil nahayo, heer Sheekh Isxaaq nahayo, weliba halkaa joogno. Horta jiro taabiya ku cab wallay ka taho bilay ka tahay in qof heer Sheekh Isxaaqa maxkamad halkaa lagu saaro, laakiin in la buunbuuniyo, la yidhaahdo ah waa maxkamadda ciidamada nala hadla na aqoonsada heer Sheekh Isxaaqa. Adiga yaa kula dagaalamay markaad Dhulbaanto tahay? Ma heer Sheekh Isxaaq baa kula dagaalamay mise Somaliland? Marka hore bal isku noqo. Odayaashaadu maalintay hadlayeen lahaayeen habar jeclay innaga way dhisnaqaanaa naga jooga, adigu habara walay soo soco. Maalintaa yaa la dagaalamaysa? Ma Somaliland mise qabiil? Maalintaa qabiilka la dagaalsamada maanta la hadlaysa uu hogaaminayo Jaamac Shabeel oo caawa fadhiyo Buuhood, odayaashii dabna daba socda oo laga bilaabayo weligeedba heer Sheekh Isxaaq kale ismid arki jirin, habar jecla baad is arki jirtay halkan fadhida. Abtiyaal sidii baad keenaysaa odaya dhaadheere. Marka odayaashii dhaadheera qarnigii waa laga soo guday, way dhammaadeen. Waxaa soo baxay
Hadda muxuu ka hadlayaa yarkan? Yarkan cabsan yahay.
Ii kaadiya haddaba jirow. Bismillahi raxmaan raxiim.
aan dhamayst hadalkay sugaya, adaa fahmi doona waxaan ka hadlaya.
Dee ilaa maanta inaad maa dhamaystir un baad haystaa bilan daba soo gasho waayahay
Muud yara gal,
Waa soo
marka saddexaad ku
waxaad ka
furaya haye.
dhamaystir.
hadlaysidba kuma fahman. Inaad kufaanaa ka horreyso soo maaha? Laascaanood bay naga xidhan yihiin iyo buurta Sayidka iyo waxan.
Aan dhamaysto. Odayaashu way soo dhammaadeen, maxaabiistii iyo waxaan way soo dhammaadeen. Nabaddii kama xidhna xaggan Sool iyo Sanaag iyo waxaan u jeedaa Sool iyo Cayn kama xidhna. Sool waxaad ka fadhidaa buurta Sayidka iyo Hodan, Cayna nimankii lahaa baa fadhiya. Naaleeye Axmed nabad ma qaadanayaanoo ma imanayaan gobolkii Sanaag?
Bal muud noogal, bal muud noogal, muud noogal hooyada nale muud noogal odaya.
Haayo maya. Somaliland baa lagu sheegaya 15 sano.
Dadka caqligooda waa kaaniyo inaan haddaba Hargeysa waxaa loo xara waxaa fadhiya niman Habar Awal yidhaahdo, niman Habar Awal Habar Yoonis nabad ma la qaadanaysaa?
Nalay Axmedku annago idinkaaba noo soo heesayo, annagu idinma naqaano be.
Waa kuwii madaxa ay iskaga taageen.
Maxaad murga iga gelinaysaa jira dadkii
Muudka gal haddaba inaadan saad hadlaysaa kula hadlaynaa, muudka naga gal.
War bal muud naga gal dee niyow, kaaga yar niyow, adiga yar cabsan baa tahay be, muud naga gal.
Habar Awal habartii nimankii buurta galay nabad ma la qaadanayaan?
Xataa Isaaqa caadigaa ma tiidi, kuwa ma dhibaankaa baa tahay, muudna ka galaya.
Waa kuwii madaxa iskaga taagay, waa kuwii madaxa iskaga taagay. Taasaan leenahay. Haddaad inaadan habar jecla tahayna dee gogorad baabad soo xidhatay, waad ii soo hinaastayoo ninkaagiiba intaad miidiyaha soo fadhiista waxaad tiri Dhulbaanta ii guursada. Taasna taasaan kaa leeyahay.
Give it out shit. Doydaydii baan usoo noqonaya haddaba. Ninka kaliya intuu kelib iska soo duubay yaro Dhulbahanta guursadana adigu ahaa, taasna halkaasaa kaga gudbaya. Beesha aad magac dhowdayna waxaan leeyahay, bar Habar Awal iyo Habar Awal nabadii ma qaadatay, Garxajis ma qaadatay ay, taasna halkaasaa ka dhigaya. Okay, waxaan u imaanaynaa nimankan maxaabiista ee halka ku xidhxidhan baan u imaanaynaa ee saraakiisha.
Ma Habar Jeclaa tiri guursada Garaad, arrinta bal arrinta dad baa halkii ma Habar Jeclaa tiri halkii guursada.
Walaahi oo bilaahi oo tallahi way duubantahay, Ilaahay baan ku dhaartay, laba erag baa duuban.
Ciidan ay lahayd guuto dhan oo ciidan.
Ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaya, ina si aragna wuxuu yidhi gumaystihii annagu weli kamaanan bixin, ina Biden iyo ina hebel ayaa halkan noo soo fadhiya, weli annagu gumaystihii baanu na haystaa. Kuwa kalena intay soo fadhiisteen bay waxay yidhaahdeen iyagoo live ah, weliba intay xitaa TikTok bay iska soo duubeen oo live ka soo galeen, ay yidhahdeen Dhulbahanta kaaliyanu guursada, waatan gogoradii baanu xidhannay, gogoradii waanu xidhannay, Dhulbahanta kaaliyanu guursada. Waa wallahi.
De caafi baasha inaga dhabqininayo jiro baasha kolka waa idinla saarane meega ka dhigina baasha meega ka dhigina baasha meega ka dhigina dee.
Inaad muudka muudka gal, inaad saad ku hadashay baan kula hadlaynaa annaga, hanoo hana dhaqaynina, saad ku hadashay baan kula hadlaynaa. Muudka gal, muudka gal, inaad muudka gal, hidkiisu gaadhin markaad u dhabqinaysa ma tiraadi maxaa u dhabqinaysa?
War mid kale balmeeg baa arrinta ma ogi.
Waxay nin la guursada iyo qof khaniisa iyo garaad gariira ayaanu ka hadli weynay
Haye, muudka gal dee inaadeer, inaadeer muudka, haye, muudka gal, muudka gal, inaadeer muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
War balmudii kale balmudii
Nabarka markaas ha istaataaban adi. Dhulbahanta, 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 carab taabta maxaa u leedahay adi? Dhulbahanta yaa isdishay maxaa u leedahay marka? Khaniisa yajib aw shid.
Abti abti isku kaajeeyaan daarin.
Muudka, muudka eeg, muudka eegal inaadeer, muudka eegal, muudka eegal, muudka gala, muudka gala,
Hoy hoy hoy, ay u kala seexin. Wallahi inaan kamarada furi, wallahi.
dee haya muudka gala ninka aan dhamaysatee.
muudka gala. Kaamara haddaad furta annaguba waa furaynaa. Muudka galaniyo maxay nimanka hiidka wada gaadha maxay yihiin?
Wallahi inaan kamarada furi oo abti abti kiraa isku kaajeeyaan ku tusi wallahi.
War hay bal muudka inaadeer, muudka gal
Maada de kaftanka inoo hagaajiya waa nimankiina isaa
Iga xanaajinayo, iga xanaajin baa ku
inaadeer, muudka gal.
War bal haya dee
aamusayna.
Adaa laga hayaa qof muudka gala, maxaa ka qaldan?
muudka kala gala dee. Way.
Adaa laga hayaa qof gaari BM oo 24 dhuumood saaran tahay, 24 dhuumood oo BM ah, oo 24 dhuumood ah gacanta lagaga dhigay adaa jiray.
Kaftanka inoo hagaajiya, sharaf baa nagu leeyahay.
Muudka galniyo, maxaa ka sheekeynaysaa? Waa BM, dunida meel ka dhacda ma jirto, xitaa Ruushkaa qabsan. Maxaan rabnaa marka in maad doodan kusoo laabanaya marka haddaba oo hadalka ah xaqiiqda oo biyo kama dhibcaanka oo lidix fasika ah wuxuu yahay oo qodobka saxda ah. Horta nimankan waa la tooganayaa, waa la gudbiyey maxkamadii, waa la geeyey, waa la tisingareeyey, waa tii xitaa loo diray guddida loo xilsaaray uu ka mid ahaa wasiir Hindi oo loo diray ninka la yidhaha Jirow oo maxkamadan waa tii uu mirinayey.
Mhm.
Saddexdii nin ee tirada markaa ka maqan, xisaabta ka maqan, saddex nin baa ka maqan, waa ina Kaahin, Cali Barre iyo ina Cabaash. Saddexdaa nin baa ka maqan. Saddexdaa ninna waa soo qabanayna, gooraan soo qabanaba gacantaan kusoo dhigaynaa, waa bilaahu ayaam, goor ay noqotaba gacantaan kusoo dhigaynaa. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah,
Inikaahin iyo Cambaashe.
ma garatay? Laakiin kuwan kale waa maxkamadeese, waa iyagu waa biyo kama dhibcaan, waa haddaa lagu fulinayaa. Waa taas, waa lidiitin wey, waa wax sax oo lahubo.
Ha may maxkamadda in la keeno oo aanu meesha inay nagu jiraan baaba khalad. Anoo wallahi mawduucaas qolka soo furtay. Maxkamadda in la keeno weeye. Haddii kale waxaan hebel baa la sii daynaya. Dad badan baa shakisan. Marka in ragga maxkamadda la keeno oo dee sida sharciga loogu fuliyo weeye, ma garta? Marka muhiim kartaa.
Maye dowladda Sool bari.
Oo ka waay mundi yara gala daba dadka kaa waaweyn baa u dhiibaya mundi yara gal ina yar baa tahay.
Ma dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Dowladda Sool bari, dowladda Sool bari ee magaala madaxeedu tahay Laascaanood, macnaha nimankaa u xeraysan ee askarta ah, macnaha maxay naga sugaysaa inaanu idhaahno marka annaga kuwa noo xeraysan ee kaadida waaweyn isku kaajeeyay aanu qaqabanaynay ee abtiyo macaanow iyo waxaa ku dhurabiyey sii jeesan lahay surwaalka laga bixinayay faylka ku jirayba maalin walba ma soo hadal qaadnee oo bariiska iyo waawgeena iyo ma garanaysaa iyo quudkoodii. Waa maxay waxanay askartan iyo nimankanay? Macnaha nimanku magabood bay idiin noqdeen, macnaha magaashaan baa miya? Ma isku ilaalisaa nimanka? Waa maxay wixiina sidan u hadlaya?
Oo ka waay ay mud nogal waay. Waa dhamaystay.
War haddii arrinka xuduudda iyo.
Dablow sida inaad aro mud yara galba waxba kugu dhex jiraane annaga haddaa wax taraysid nalaa soo haystaan mud naga galnaya. War dablow sida mid macquula dhegeysan karnaa moogta.
Intaa gudoomiye waxa soo tuuraya soo yara qabo gudoomiye Ismaaciil. Bal gudoomiye soo qabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta de waxaan anigu ma garanayo dhalinyaradani ka hadlayo. Topigu markii hore wuu qurux badnaa. Ee waxaynu marinaynay ee arrimahan ku saabsan suuragal mata in la wada hadlo oo qolada waqooyi bari dee iyagu aad lahaayeen saasay ku habboon tahay iyo annagoo le saasay ku habboon tahay.
Topigu muhay dhibtan dhacday iyo xasaradii dhacday, khasaarihii dhacay in lagu faano oo dee qolaba qolada kale isugu faanto anigu maan arkayn. Runtii markii hore way dhadhaweydo raggayga hore odayada si fiican baan isaga sheekeysanaynay. Platformkana waxaan ka warramaynay uun inay suuragal tahay inay nabadi timaado iyo suuragal markii dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintan inay gasho oy xal u hesho. Iyo anigoo lahaa maya dee anigu halkaas hore dood ahayd, laakiin doodan cayda ah qoladan dhalinyarada reer Somaliland mid baan soo
Dhalinyar caytamaysaa timi iska caytamaysaa, waxba iska celi karanaysa.
Kale waa caytamaya wadi arkay waxay lahaayeen anuma
jeedinaya.
Waa garow iyo guusha weeye dhalinyarteena, garow iyo guusha Hargeysa ka
caytamine.
Somaliland mid baan odhanaya, Somaliland baan odhanayaa.
dhaclaayad baa ii timi cad weeye. Mudaarada hadduu wax taraya gabdhaha midiyaha watay Hargeysa ka qaylinayay waa wax ku tar lahaa iyo cay.
Maxamed baan ku horeynayaa. Maxamed baan ku horeynayaa iyo Cali Dhuux iyo tiimka. Idinkuma kala fogidin qoladan iyo idinku isuma aad uma kala fogidin xagga rayiga. Sababteedaan ugu kala fogeyn waxa weeyaan nimanka dagaaladii lagu qabtay dilkooda iyo dowdaradooda iyo siidaantaydu waxay u taallaa adduunyada, umama taallo Soomaalida. Xataa go'aan kama gaari karaan Soomaalidu. Qaramada Midoobay hoos joogaan, bisha cas bay hoos joogaan, dad baa tirsaday, xeer bay leeyihin maxbuusku, qawaaniin international leeyahay, qawaaniintaasay hoos taagan yihiin, adiga kuma hoos taagnaba. Haddaad hal mid samayso musteega, sida arigaa lagaa tirinaya. Hadda ma sii dayn kartid mid ilaa Qaramada Midoobay yimaada. Diilaad dishay iska daayo, ma taaban kartid. Haddaad iska daa wax kale ee midh dawda dayax gacmaha dusha ka eegayo, helicopter baa ku dul taagan. Marka iyada taasi macna samayn mayso. Haddaad samaynaysana oo aad gaboodfal dagaal samaynaysana, inaad ku faantaa macna samayn mayso. Dhalinyaradan joogta ee qoladan Isaaqa matalaya ee Somaliland matalayaana, nimanku guri haddaad doonaysaan inaad
Meesha Isaaq ma jooge, jifiyooyin baa joogay. Naga daa Isaaqnaad afka ku hayso. Isaaq waa qabiil weyne. Suu yahay qofkani?
Inaad waxaas wax rag kaa dhici maysa mud yara galniyo. Isaaq waa qabiil weyn iyo waa qabiil yaraya.
Daar maya, qofkan Isaaq meesha ma jooge. Salamadow iyo see weeye, saasaa loo wada hadlaya.
Inaadan mud yara galniyo, mud yara galniyo.
Haddaad doonay imaka eeg qofku nin eeg imaka eeg qofku waxa ugu
Inta adayga sida gabdhaha u wada doodi kari mayna mud galniyo. Isaaq oo dhan reer yar oo yar oo dhulbaata leeg baan u aqaanaya.
inaad dhegayso horta, qofku markuu TikTok yimaado ama uu nool yahay, waxa ugu fiican uu ku nool yahay waa sharaftiisu ilaaliyo. Markuu meel shira yimaado, sharaftiisa waxa ugu weyn ku yahay waxaa ka mid ah madashaa uu fadhiyo inuu qiimo ka lahaado, in kolba afka laga dharbaaxo, kolba la tuuro. Imanka saddex jeer afar jeer baa balog lagu saaray oo lagu aamsado hadla.
Maya, adigu ninkaad wadaa dhiladii ku dhasho was jooji ninkada.
Marka haddaad u aragto aan ku qanacsanin wax socdo, waa la iska degaa in kolba lagu dharbaaxo.
Maxaa la iska reeba? War ninkada naga daa hooyada was.
Maya bal war maya ha caytamine bal ninkan adiga magaciisii yarkan hadda bal wuxuu bal waxa ku caytamaysaa adigu bal qaado mayga oo caytama linta caytami.
Eeg inaad aniga
Maya, maya, fiiri waxaa jira.
Gabdhahaagii baa ooyaya, waxaa rabtaa inaad nacaydid.
Maya, Isaaq kanuu ku gabanayo.
Gabdhahaagii baa borooraya oo ooyaya oo Faysal oo ku hadlaya.
Ma inaad ninkan war xagee lagugu dili jiray
Maxaa
inaad jiir naga daa ninka
dablo?
maxaa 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 maxaa
Xagee lagugu
dhalinyarada
meesha markaa?
dili jiray dablo?
Korna gee, maya, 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 korna gee labada yada, dadka kalena daawadayaal ha ahaadeen.
Xagee lagugu dili jiray? War xagee lagugu dili jiray?
War laba kelmadood iskuma dari karaniyo, kor baa ka hadlaysaa laba kelmadood iskuma dari.
War yaa xagee? War laba kalmood iska day.
Inaad korna gee, hadduu meyd doonayo korna gee, hadduu dood qaadanayana dooda ha qaato.
Ninkan xagee yaa gumaysan jiray? Yaa dili jiray ninkan? Yuu ka baqaya?
Muxuu la soo baxaya?
Maya, ninkan si caadi oo macquul u
Yuu ka baqayaa macnaha ninkan?
Jiir waxa ciyaal baa isku iska degnaa, ciyaal baa isku caayay meesha.
hadlayaa. Ha ma inaad sida inaad
Inaad meesha waynu waxbaynu ku kaftamayne, naga daaya meega, waxbaynu ku kaftamaynay, kaftanka inoo wado baasha inoo
Naga tuur haddaba, waxaana yara caaytamaya, naga
Maya dee baasha
hagaajiyo.
naga tuur miyo inaad deji kaa bilaaya doona.
siday tahay meesha leedahay ka hadlo ama naga aamus. Yaada baasha
Jiirka ma cay baad doonaysaa? Ne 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 waay dhaafi deji, maxaad u haysaa haddaad cay doonayn?
inaadan cayb ma doonayay anigu waa og tahay anigu anigu cayb ma rabe inaadan muud naga yara gal.
Dee mid deji, maxaad mud u haynaysaa?
Okay waay ninka Isaaq ninka Isaaq
qolka ma hooyadaa baa markaa leedahay deji.
Inaad naga deji bilis waan ku baryana jiirowe.
ninka Habriyoos baa dejiye.
Naga deji, haa, naga deji. Adna inaad Maxamedoo naga daa fadhi ku dirirka. Wixii dan fadhi ku dirir waa soo qabo, maxaa gudoomiyana soo qabo. Eeg wixii inaadeer haddii cay haddii kanaan dilay, kanaan dilay, kanaan dilay, kanaan dilay, kanaan haddii wixii wax macno samayn mayso dee.
Gudoomiyuhu soo qabtay.
Marka inoo wada tobigana inuu topic siyaasiya inooga dhiga, topic aragtiya inooga dhiga, in dadku inay kala aragti duwan yihiin inuu dagaal socday.
Ha ma si caadi si caadi oo aragtay aan u doodaynaa.
Armay ku fiicnay sidii aan markii aan ku waday aragtidii hore armay ku fiicnay.
Adigu si unu noogu wada, laakiin kan lay keerladin naga daaya. Inan baan kaa qabtay, mid baan dilay, mid baan dharbaaxay, neec inan baa og waxay naga daaya.
War waxaas waa qolku de dadka share outka u baahan baa waxaa u baahan, laakiin inagu kolley kolba ninka hadalka la siiyaa meel ha ku dhufto halla maaha, laakiin aynu ismaqalnow.
Maya, anigu waxaan rabaa inaan ogaado sababta reer Sheekh Isxaaq ay u diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhexdhexaadiyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellena ay u ogol yihiin.
Halka waka.
Deney wuu soo geli karayaa, wax dhibaataa kama qabaan oo wuu iman karayaa, laakiin mas-uulka dalka iyo dadka waxa ah waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inuu mas-uuliyadda qaado oo uu dhexdhexaadiyo labadaas system ee halkan ka kala jira oo nabad wax kasta loogu kala dhammaysto. Sababta reer Sheekh Isxaaq duudaya baanu doonaynaa annagu inaan ogaano. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu leeyahay waxbaa soo degaya.
Su'aasha Shiro ma kaaga jawaaba inaadeer? Anoo soo koobaya ma kaaga jawaaba?
Ah.
Aad iyo aad. Wani horta Xasan Sheekh Maxamuud dee kolley maanta manfac weyn iyo milga wuxuu u gooyaa waa nimankiina bariga soo la baxay, laakiin annaga waxba nooma gooyo haddaanu nahay heer Somaliland. Sidaa darteed baanu noo dhexdhexaadinayn.
Deni muxuu idiin gooyaa? Xasan Deni muxuu idiin gooyaa idinka markaa? Deni idinka Deni hoos tagaya.
Bal u daa, bal u daa.
Waxba nooma gooyo, waxba nooma gooyo.
Taliyo, taliyo, horta doodana markaad wadayso, haya, dooda markaad wadayso, qaabkii hore wax laga bedelaa la yidhi, haddana weli sidii horaad u wadaayo caytan baad wadaa, soo maadan garan?
Aan hadalka aan waday dhigi, hadalka aan dhameeya, aan ka furo. Ma wadayaan, walla iga tahay, walla iga tahay.
Aniguba haddaan kugu yidhaahdo waqooyi, maya, state of denial wax la dhaha jiray, yani isdiidsiinta xaqiiqda, inaad xaqiiqda jirto hortaada taala isdiidsiisaa, xanuunaa laga qaadaa adigayna xitaa kugu fiicnayne.
Cayda maxaa u taqaanaa? Marka eeg, imika ha igu filan markaan kuleeyahay 30 sano waxaan ay eeg imika nin yaroo dhalinyaro mar dhaweyna saarnaayo oo u dambeeyey mahad ayaa waxay lahaayeen waxaanu ka ganay Soomaaliya. Annagu Soomaaliya kamaanaan go'in ee waanu kala noqonnay, waanu kala gurannay. Eeg, kamaanaan go'in. Sidaa darteed baana maanta aanan u arkayn dembi waxaan adigu aad ka hadlaysid eedaday Soomaalida la kala goynayay iyo halkaas kala taaganay taas, laakiin Dhulbahantabaynu maanta taaganay.
Kala goynba kama hadal, kama goynba kama hadal, laakiin laba maamul is ag yaalaynu nahay. Maya, Dhulbahanta waxaa iska ilow eg, Dhulbahanta maaha reerka 19 qabiil baa ku midoobay maamulkan Waqooyi Bari, waa inaad kaa aqbashaa.
Maya, garad waxaanu ka hadlanaa aniga waxa weeye sababta Xasan Sheekh lagu diidaya weeye. Sababta Xasan Sheekh lagu diidan yahay maxay tahay oo Ismaaciil Cumar Geelle loo hoos tegayo?
Ha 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 ha.
Taasaanu ka hadlanaa.
Arrimahaasaynu waddaa. Eeg, horta Ismaaciil iyo Xasan waa laba. Ismaaciil waa ninka maanta isku sharaxaya aabba Soomaaliyeed ee Xasanka adigu aad aaminsantay sharaxyeela aabbaha Soomaaliyeed ninka dhisay baan hay caalamka ka dhaadhicinaya, laakiin aniga 30 sano igamanu dhaadhicinayn aabbanaya mu ahayn. Hadda eeg halkaa markay marayso Xasan iyo Ismaaciil aniga halkii kuu taagiin aniga ima taagna. Anigu Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland baan ahay. Markii laga soo degana nin heer Shax Isxaaqa baan ahay. Waxaan la hadlayaa anigu waa Dhulbahanta. Dhulbahanta ismay dilin heer Shax Isxaaq, waxay isdileen afar guuto ciidanka qaranka oo Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsado, cid walba lahaayo Gooja Cadda deganaa ama geedkii barda ahaa ee xargiga ku yaallay marka hoos loo raaco dusheeda buurta dabadeeda oo loo bixiyey Gooja Cad. Waa intaasun wax laysku hayaa maaha. 15 sane Laascaanood iyo gobolka lagu sheega ee bariga Sool uu ka maqnaa Somaliland. Hadda waa 15 year mise waa 16 year ha ayuu ka maqnaa. Maalintaa 15 iyo 16 jir baan ahaa, raggii gacanta kusoo dhigay baan ka mid ahaa. Wallaahi inaan been kuu sheegin, inaan cidiga dhaari mayse. Dagaalkii Xargigiyo Abeesale saameynteedana may lahayn, wayna lahayn. Maanta oo ka dambeysay Somaliland maad maqashay cidle Laascaanood baa kaa maqan waxba ma tiid ama caalamka? Waa maya. Anagu waanu ognay Dhulbahanta inuu deganaa Buuhoodle oo Shaxda loo yaqaano, gobolka Shaxda, inuu degaya Laascaanood, inuu degaya Fiqi Fuliye ilaa Xudun intaa Taleex. Cid isku diidani ma jirto. Uu leeyahay Somaliland inuu xadkeeda tuyatoriga uu yahay garac lagu dhal, cid isku diidani ma jirto. Maxaabiista Laascaanood ku xidhata inay halkaa fadhido cid isku diidani ma jirto. Laakiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaala arrinsado yidhaahdo caalamkan kaga doonanayaa credita ii dhiib, adna credit baan ku siinaya, anigu mana yeelaya mana aqono. Kama duwana kuwii aad Xamse u dhiibtay. Hargeysu baa laga soo dejinaya abaal yaa jirtoona uguma qaban ninka Dhulbahan.
Xabadan iska daa.
Laakiin maalintu Buuhoodiyo Shaxda keeno go'yaashii.
Cadnaan soo huwado, maalintaasu baynu wada hadlayna. Waan ka baxaynaa.
Wax yar baan anigu ku oranayaa, dhegeyso. Waxaa tiri kuwii waxaan Hargeysa joogay baan ka mid ahaa.